Nasro Abtidooney, waxaan kuu caddaynayaa qaladka adigaa galay. Sawir baan iska qaadaa, taleefon iPhone-aha wataa, Snapchatkaygan dhigaha, waa la jabsadaan, baraha bulshada lasoo fadhiisaa. Adigoo sariirtaadii iyo reerkaagii jiifa waxaad dhigatay oo aad keyd kaga dhigatay Snapchatka. Qaladka adigaa galay. Coorada adiga tahaa ee hooso, haddaad wiil tahane ushaada hoose inaad eegtaa la diiday, haddaad gabar tahane warshadda ama beerta ayaa la diiday inaad eegto. War haddaad xaas leedahay, nin yahow, idhegaysa doonow, imaqli doonow, idaawo doonow, warkaan xaaskaaga la wadaag. Cawradaada lama arki karo. Cawradaada inta duubta Snapchat ma dhigi kartid, TikTok ma dhigi kartid, YouTube ma dhigi kartid, Facebook ma dhigi kartid. Naftayda aan ka jeclaa, kalsooni fara badan aan ku qabay, ayaa wuxuu u yidhi: "Jirkaaga qaybta kore iisoo dir oo qaawan." Waan aaminay, waan u diray, ragaatow igaga dhigay. Meeqay ka dhacday baraha bulshada? Maa wax ka barano. Nin odayo baraha bulshada minbar weyn ka jooga oo 1 milyan ku dhowdhow, another level. Sawirka nii muuqdo waa gabar walaashayna oo la yidhaahdo Nasro Abtidoon. Nasro xalay iidoo habaartamaysa ay dhahaysa: "Dadkii iqaawiyey Ilaahay meel xun ha tiro." Adigaa gurigaagii iyo sariirtaadii iyo reerkaagii iyo cooradaadii inta sawiray Snapchat ku kaydsaday, qaladka adigaa iska leh. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa shantaay. Waxaa mahad leh Allahu rabualcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslim ah. Waxaan halkan ka salaamayaa inta ku hoolan qorshaha Alle iyo talada Alle, si buuxdo midig iyo bidix aan kaga weycan dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Maalinka Allaha nii barakeeyo, bukaankiina Allaha caafiyo, muraadyada aad qalbiyada ku haysaan inta Ilaahay agtii ka wanaagsan Allaha nii aqbalo, Allahana nii siiyo. Baraha bulshada, fadeexadda iyo isfadeexaynta baraha bulshada taalo guud ahaan, haweenka muslimaadka maxay ka bara karaan? Iyo inaan runta isku sheegno annakoo u laabanayno alkitaab wasunna, diintaynu waxay ka tiri ayaa rabnaa inaan caddayno. Sawirka nii muuqdo waa gabar walaashayna oo la yidhaahdo Nasro Abtidoon. Waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada ku joogo asturka, ku gudbiyo wanaagga ay farokutiriska. Nasro intii ay baraha bulshada joogtay, asturkii iyo wanaaggii ay baraha bulshada ku joogtay waan kaga mahad celinaynaa, laakiin waxaa halkaan rabnaa inaan fariin ugu dirno inay ictiraafto dembiga ee gashay. Nasro xalay iidoo habaartamaysa ay dhahaysa: "Dadkii iqaawiyey Ilaahay meel xun ha tiro." Waxaan rabaa inaan walaashay u caddeeyo, Nasro iidaa isqaawisay ee cidnamo qaawin. Nasro gacantayda isku qaawisay, iida ayaa waxay dhigatay Snapchatkayda. Horeyne dhacdadan 8-dii Juun bay dhacday. Nin odaya oo 40 jira oo walaalkeyna ayay ku dhacday. Waxaa laga keenay another level. Ushii walaalkaa ku dhacdane adiga meel ku taala. Nasro waxay ku qaldaneed inaan u caddeeyo ee iga qaadato ayaan rabaa. Waa walaashay. Ilaahay reerka iyo guriga iyo carruurta iyo mustaqbalkeeda Allaha barakay. Nasro waxay ku qaldaneed dhegaysigii ay culummada dhegayso weysay, ay waanooyinka dadka ducaadda oo haweyn leh oo rag leh ay baraha bulshada u soo mariyaan gabdhaha baraha bulshada isticmaala, ama guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, oo ah gabdhuhu inayna baraha bulshada noloshooda gaarka ayna keenin, sawirada qaarkood inayna baraha bulshada aysan dhigan.
Taleefonaadkana inayna ku haysan. Cawrada ruuxa muslimkaa intaa la dhigay, dhegeyso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa nin saxaabiyi u yimiday, markaasuu wuxuu yihi: "Nebi Allow, rasuul Allow, cawraatunaa maa na'tii minhaa wamaa nadar." Cawradayna maxaan muuji karnaa oo aan dadka la wadaagi karnaa oo aan qaris nooga baahnayn, maxaase qarinayna? Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk." Cawradaada astur, xaaskaaga iyo addoontaada cidaan ahayn iyo arkin. Kuma gaabsan, meel kale u ka keenay. Wuxuu yidhi: "Qultu ara'ayta in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin." Dadka markaan ku dhex jirno maxaa muuji karnaa, maxaase naga reeban? Jawaabtii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa uu siiyey, dhegayso, ku dhaqan, la dhaqaaq. Muxuu yidhi? "In istadacta anlaa yaraaha axadun falaa yaraaha." In istadacta, haddaad karto, anlaa yaraaha axadun falaa yaraaha, cooradaada inayna cidna arag iyo cidna kaa arkin. Culummadu islaamku maxay yidhaahdeen? Allaha cafiyo culummadii waxna bartay. Maxay yidhaahdeen? Cowrada ruuxa muslimka iyo gabadha muslimadda intaa la dhigay, guud ahaan waalidiinta, dadka xaasaska ee ragga ah ayay su-aasha ay ku socotaa fariintayda, ha lagu dhaqmo, gaar ahaan wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed ay la dhasheen. War wiilow, walaashaa warkaan shantaykiisaa gaarsii. War haddaad xaas leedahay, nin yahow, idhegaysa doonow, imaqli doonow, idaawo doonow, warkaan xaaskaaga la wadaag. Culummadu maxay yidhaahdeen? Yajibu satru lcawrati xataa fi lkhalwati ilaa lixaajatin. Yajibu, waxaa waajiba, satru lcawrati, cawrada in la asturo oo la qariyo, ee cawradaada ayna cidna arag. Aabbaha inuuna arkin, wiilkaagu inuuna arkin, gabadhaadu inayna arkin, cid kaloo kuu dhow inayna arkin, xataa fi lkhalwati. Khalwo maxaa la yidhaahdaa? Gurigaagiyaa joogtaa, gurigaagii iska fiiri su-aashan, gurigaagaa joogtaa, is astur, cawradaada ha ku asturnaato. Ilaa lixaajatin, xaajo hadday keentay ayaa maryaha dhiganaysaa. Mathalan waa qubayso rabtaa, maanta o dhan aad gurigii ka adeegeysay, waxyaabaha haweenka ay isku qurxiyaan ee aan kiimikada ahayn oo jirka bani aadamka aan dhibaato u ahayn ayaa isticmaashay, wixii aa rabtaa inaad ka meerato, maryaha dhiganaysaa. Ninkaagii ayaa gogol kugu yeertay, maryaha dhiganaysaa. Marka Nasro Abtidooney, waxaan kuu caddaynayaa qaladka adigaa galay, maxaa yeelay sawirka adigaa iska qaaday. Kow, adigoo sariirtaadii iyo reerkaagii jiifa waxaad dhigatay oo aad keyd kaga dhigatay Snapchatka. Qaladka adigaa galay, waxaana lagaa rabaa inaad naftaadana ka waaniso, dib dhimana inaadan u samaynin, gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahaana inaad ka waaniso, dadka kugu xiranna inaad la wadaagto. Muslim waxaa ah oo mu'min ah oo mu'minad ah qofka dimigiisa ictiraafa, qofka inuu addoon yahay qira. Nasra, waxaan rabnaa meesha lagaa soo galay, adigaa gurigaagii iyo sariirtaadii iyo reerkaagii iyo cooradaadii inta sawiray Snapchat ku kaydsaday, qaladka adigaa iska leh. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, gabdhahayna Soomaaliyeed maxay ka baran karaan wiil aan jeclaa, aad aan u jeclaa, nafteyda aan ka jeclaa, Kalsooni fara badan aan ku qobay ayaa wuxuu u yidhi, "Jirkaaga qaybta kore iisoo dir oo qaawan." Waan aaminay, waan u diray, ragaatow igaga dhigay. Meeqay ka dhacday baraha bulshada? Maa wax ka barano. Meeqaa Snapchat inta sawir qaldan iska qaaday isdhigtay, baraha bulshada la keenay? 8-dii Juun baa laga keenay nin odayo baraha bulshada minbar weyn ka jooga oo 1 milyan ku dhadhow. Another level. Maa wax looga bara waayey? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Islaamku wuxuu diiday adigoo gurigaagii jooga isjahliyaan ahay mogta. Waxaan ugu dhacday aljahlu billaah, waxaan ugu dhacday jahlu can diinina, waxaan ugu dhacday albucdu can iddiin. Diintaynana jahliyaa naga haysto. Saacad inaan diinta Islaamka gelino oo aan waxbarano ma rabno. Culimada inaan saaxiib iyo diris la naqano ma rabno. Qof kasta caanuu ismoodaa. Caan waxa ah ruuxa Ilaahay afgarta ee Alle yaqaana ee rasuulkiisa yaqaana. Gurigaagiyaa joogtaa, albaabkaagaa kuu xiran, maro yar baa dhexda kugu xiran. Waxaa la diiday cooradaada inaa eegto. Iska fiiro, kugu celinaya, coorada adiga tahaa ee hooso, haddaad wiil tahane ushaada hoose inaad eegtaa la diiday. Haddaad gabar tahane warshadda bani aadamka oo ku tarmo ama beerta ayaa la diiday inaad eegto. Maxay yidhahdeen culummadu? Wayukrahu, waa la kahdaa, lishaksi, shaksiga, an yandura, inuu eego, saw'atayhi, waa cooradiisa, bilaa xaajatin, xaaja la'aan. Iska fiiri sheekh, ya sawir baan iska qaadaa, telefon iPhone-aha wataa, Snapchatkaygan dhigaha, waa la jabsadaan, baraha bulshada lasoo fadhiisaa. Waxaan rabnaa in wax laga barto. Kelimadayda ugu dambaysa, gabar kasta oo muslimada hadday wanaagsan tahay, ay Nasre Abtidoonoo kala tahay, Nasro way wanaagsanayd, laakiin qaladka ee gashay oo aan rabno fariin ahaan inaan ku canaanano, cid ay ku eedeyhaysa ayna jirin, gacantayda iskaga qaaday. Ciddii diidan waxaa la rabnaa inay baraha bulshada soo fadhiisato. Sariirtayday jiiftay, gacantayda iskaga qaaday, Snapchat xiriirka baraha bulshada qaybuu ka yahay bay dhigatay, waa la jabsaday. Walaashay, kelimadda ugu dambaysa aan leehay, Soomaalidu isma xurmayso. Soomaalidu qofkan waa wanaagsanaay, waa turaanturooyey, marada ha loo celiye ma yaqaanaan. Nasrooy, wax ka baro dibne noloshaada, gurigaaga, kushiinkaaga, jiifkaaga yaa la arkin. Intaa waa iga waano. Gabar kastoo muslimadana waxaan leehay, cowradaada lama arki karo. Cowradaada inta duubta Snapchat ma dhigi kartid, TikTok ma dhigi kartid, YouTube ma dhigi kartid, Facebook ma dhigi kartid. Allah iyo rasuulkiisaa diiday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.